Qoorqoor ayaa kulan qarsoodi ah waxa uu kula yeeshay magaalada Nairobi madaxa muqaabaraadka Imaaraadka Carabta u qaabilsan Geeska Afrika. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikariye Qoorqoor oo gelinkii dambe ee shalay gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa xalay kulan kula qaatay saraakiil sarsare oo ka tirsan Imaaraadka Carabta, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan kulankani. Xog gaar ah oo uu helay janalka dabagalka wararka ayaa sheegaysa in kulankan uu ka dhacay hotel ku yaala garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, waxaana Qoorqoor uu la kulmay saraakiil uu horkacayay Xuseen Darwiish Al Shamsi oo ah madaxa muqaabaraadka Imaaraadka Carabta u qaabilsan Geeska Afrika, oo sidoo kale ah si hayaha safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in safarka degdegta ah ee madaxweyne Qoorqoor uu ku tegay magaalada Nairobi uu shaki weyn dhaliyey, islamarkaana ay soo ifbaxeen qorshe cusub oo ah in Galmudug jiha kale ay qaadayso. Ila ku dhow dhow madaxtooyada Galmudug ayaa sheegaya inay jirtay ballan horey ugu taalay labada dhinac oo ahaa inay isku arkaan Jabuuti, hase yeeshee Imaaraadka Carabta ayaa ka cudur dartay, islamarkaana kulanka la isla gartay inuu ka dhaco magaalada Nairobi. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Galmudug Qoorqoor uu muddooyinkii u dambeeyey taageere ka raadinaya Imaaraadka Carabta, waxaana fiilada isku xidhaysay uu ahaa ganacsade Liibaan Tahliil oo la sheego inuu ku jiro ragga farakutiriska ah ee xiriirka tooska ah ka haysta dullaaliinta Imaaraadka Carabta. Taageerada Imaaraadka Carabta diyaarka uu leeyahay Galmudugta uu hogaamiyo Qoorqoor ayaa isugu jirta tababaro iyo qalab ciidan, dhismo mashaariic iyo taageero dhaqaale, waxaanay Galmudug raadinaysaa cid u maalgelisa dekadda Hobyo oo qorshihii dalka Qatar ku dhisi lahayd aanu soo muuqan. Inuu Imaaraadka xilligan kala guurkaa si awood ah u soo galo siyaasadda Soomaaliya ayaa halis ku keenaysa dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maamul goboleed kale laga hoos bixinayo, sida ku dhacday Puntland iyo Jubbaland. Waxaana arrintan loo arkaa in Galmudug ay jiha cusub qaadi doonto, iyadoo qorshaha Imaaraadka Carabta sida lama filaanka ah ugu dejiyey Galmudug uu yahay mid ku soo beegmay xilli xasaasi ah oo madaxweynaha Soomaaliya uu cadaadis badan saaran yahay. Dhanka kale, arrimaha Qoorqoor uu u tagay magaalada Nairobi oo aada u cuslaa sidoo kale waxaa qayb ka ah in madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Guuleed lala doonayo xilka ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha Galmudug oo xusul duub ugu jira in ra'iisul wasaaraha cusub uu ka yimaado Galmudug ayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed la doonaya in xilkan uu qabto. Janalka dabagalka wararka ayaa ogaaday in madaxweyne Qoorqoor uu habeenkii Khamiista kulan gaara Villa Soomaaliya kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii uu soo gabagaboobay kulankii madaxweynaha uu kula qaatay madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir madaxtooyada. Madaxweynaha qaranka iyo hogaamiyaha Galmudug ayaa si dhow uga wada hadlay arrinta la xiriirta magacaabista ra'iisul wasaaraha. Villa Soomaaliya oo ay ka go'an tahay muddo kororsi intay doontaba hala ekaatay, ha yaraata ama ha badnaato, Qoorqoor waxay u adeegsanaysaa inuu isu soo dhoweeyo dowladda federaalka iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ku ah, haddiiba ay suurtagal tahay. Qoorqoor Jimcihii waxa uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, isagoo ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxa uu kala hadlay sidii madasha xisbiyada qaran ay awood qaybsi ula samayn lahayd dowladda, islamarkaana uu ra'iisul wasaaraha soo socda dhankooda ka yimaado. Tani waxay ka dambeysay markii uu Qoorqoor ugu qiildayey doorashada soo socota inay u muuqato mid aan ku qabsoomi karin wakhtigeeda, haddii muddo kororsi ay noqotona labada dhinacba ay tahay inay ka wada faa'iidaystaan. Midda lagu xushay Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ah inuu yahay nin aan caqabada badan ku furi karin xafiiska madaxweynaha, islamarkaana isku hayn kara dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka, waaba haddii uu meel maro qorshahani. Sidoo kale Guuleed waa saaxiibka ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud marka laga soo tago xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir oo horey u soo noqday wasiirka arrimaha cadaaladda ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka kale waxay tilmaamayaan in madaxweyne Farmaajo iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland uu dhex maray isfaham bilow ah, wax caqabad ahna kama haysato dhanka madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Mucaaradku waxay rumaysan yihiin in Villa Soomaaliya har iyo habeen ay ka go'an tahay in muddada ay dheeraysato. Haddii ay suurta gasho in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu aqbalo xilkan islamarkaana uu noqdo ra'iisul wasaaraha xiga ee Soomaaliya, mucaaradka Soomaaliya waxaa u furmi doona waa cusuba. Geesta kalena, mid ka mid a ardaydii safka hore ka galay imtixaanka dugsiga sare ayaa qarax lagu dilay. Qaraxii ismidaamintii ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxaa ku geeriyooday Taabid Cabdilaahi Xasan Rooble oo ka mid ahaa ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare oy dowladdu qaaday. Taabid Cabdilaahi Xasan ayaa ka mid ahaa 100-ka arday ee ugu sarreeyay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare, waxaana ardaygan geeriyooday oo ka baxay dugsiga sare ee Ganaane uu galay kaalinta 22aad.
Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka tacsiyadeysay geerida ku timid Taabid Cabdullaahi oo ka mid noqday dadkii ku geeriyooday qaraxaasi. Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare waxay tacsi tiraanyala u diraysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelka, mas-uuliyiinta, bahda waxbarashada iyo bulshada reer Jubbaland, geerida naxdinta leh ee ku timid Taabid Cabdilaahi Xasan Rooble oo ahaa ardaygii kaalinta 22aad ka galay imtixaankii shahaadiga ee dhowaan la shaaciyay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si deg dega dib ugu laabtay magaalada Kismaayo oo uu ka dhacay qarax ismiidaamina. Qaraxaas ayaana waxaa ku dhintay xubno uu ka mid ahaa gudoomiyihii rugta ganacsiga maamulka Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin, kaas oo dhaawac uu kasoo gaaray qaraxa saacado kadibna ku geeriyooday cisbitalka guud ee magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaana u tegay Kismaayo inuu ka qayb galo caaska iyo tacsida Shaafi Raabi Kaahin. Qaraxan ayaana waxaa la sheegay inuu fuliyey nin isku soo xiray jaakad ay ku rakiban yihiin waxyaabaha qarxa, islamarkaasna uu isku qarxiyay banaanka masjidka Jaamac Khadiim ee magaalada Kismaayo. Inta la xaqiijiyey qaraxaas ayaana waxaa ku geeriyoodeen afar qof oo uu ku jiro qofkii ismidaamiya, halka ay ku dhaawacmeen lix qof oo u badnaa ilaalada guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland, Allah u naxariistay Shaafi Raabi Kaahin. Geesta kalena, Sheekh Somow ayaa wasiir Goodax Barre ugu baaqay inuu toobad keeno. Sheekh Cabduqaadir Somow oo ka mid ah culammada Muqdisho ayaa eedan u jeediyay siyahayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, isagoona ka hor yimid natiijada imtixaanaadka dowladda ee dugsiyada sare iyo hadalka kasoo yeeray wasiir Goodax. Sheekh Somow oo si toosa u weeraray wasiir Goodax kuna eedeeyey inuu aflagaadeeyay ardada ayaana sheegay in qaabka loo qaaday imtixaanaadka dowladda ee ardada faraha badan ku dhaceen ay tahay mid aan la aqbali karaynin, wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay inuu soo farageliyo arrinkan oo dibna loogu noqday imtixaanaadka. Wasiir Goodax jahli buu ku hadlay, xukun baadil ah buu riday, aqoon la-aan nebiga naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee sharaftiisa, qiimihiisa iyo diintiisa aan aqoonin buu ku hadlay, wuxuuna ku dhiiraday axaadiista nebiga. Waxaanu ugu baaqayaa, buu yidhi, Alla u toobadkeen, jidka aad furtayba waa jid xun, ayuu yidhi Sheekh Soomow oo ka hadlayay war ka soo yeera wasiir Goodax oo ahaa in cilmi baare kombyuutar geliyay axaadiista nebiga naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee oo uu soo saaray in cimrigiisa iyo tirada axaadiista ay iskeeni karin. Sheekh Somow oo ah wadaad si weyn muran u dhaliya ayaa marar hore muran diimeed la galay culamo iyo siyaasiyiin, wuxuuna hadda codkiisa ku biiriyey qeyla dhaanta ka daba yeeraysa wasiir Goodax ee ka dhalatay imtixaanaadka dowladda dugsiyada sare ee 2019-ka ilaa 2020-ka. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Shabaabna waxa ay ka hor khudbeeyeen deegaan u dhow garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay deegaano ka tirsan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel oo aysan soo haweysan 10kii sana ee ugu dambeeyey. Ila wareedyo muhiima oo kamid ah dadka deegaanka iyo saraakiisha ammaanka ayaa dabagalka wararka waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay soo gaareen deegaanada kale ah Labad Dugle, Mir Dugle, Ceel Cali Mire, waxayna sidoo kale aada ugu soo dhowaadeen garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa soo gaaray deegaanada kale ah Barujeed, Bulacle iyo sidoo kale deegaanka Dhabare oo ah dhammaantood deegaano ka tirsan ama hoostaga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka ayaana inoo sheegay in Al-Shabaab dadka u khudbeeyeen, islamarkaasna ay u sheegeen in la dhageysanayo moobeelada ay wataan, haddii ay sheegaan ay la kulmi doonaan ciqaab adag. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa deegaanada qaar ka watay dhalinyaro iyo odayaal deegaanka ah, iyagoona sidoo kale bilaabay inay dadka ka aruuriyaan lacago. Habeenkii 4-tii Setembar, dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku qaadeen ciidamada AMISOM ee fadhigoodu yahay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Weerarkan oo bilowday fiidkii habeenimada Jimcaha ayaana la iska caabiya, waxa uuna socdo keliya 15 daqiiqo, sida ay sheegayaan wararka, lamana soo warin wax khasaara oo ka dhashay. Garoonkan ayaana waxaa degan ciidamo iskugu jira Etoobiyaan iyo Jabuutiyaan oo la geeyay toddobaadyo ka hor inta aysan magaalada ka bixin gacanta ururka Ahlu Sunna. Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaana aad looga dareemaya cabsida arrintan ku aadan, waxaana la sheegayaa in Al-Shabaab deegaanadaasi qaarkood ay degeen. 10kii sano ee lasoo dhaafay magaalooyinkaasi waxaa gacanta ku haya Ahlu Sunna, waxa ayna ahaayeen kuwo nabad ah, waxaase hadda muuqanaysa in Al-Shabaab ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Dowladda Kenyana waxa ay amartay in lasoo xiro barasaabka Gaarisa Cali Buunow Qorane. Haddaba sababtu maxay tahay?
Agaasimaha waaxda dacwad oogista dalka Kenya, Nuuraddiin Xaaji, ayaa amray in lasoo xiro barasaabka Gaarisa Cali Buunow Qorone iyo afar sargaal oo ka tirsan maamulka Gaarisa, iyadoo lagu tuhmayo inay xadeen 235 milyan oo shilinka Kenya ah oo ahayd lacag ka timid Bangiga Adduunka. Lacagtan ayaana dollar ahaan u dhigmata 2,167,579. Bayaan ka soo baxay Nuuraddiin Xaaji ayaana lagu sheegay in amarka xariga uu ka dambeeyey kadib markii lasoo gabagabeeyey baaritaan guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa ay ku sameeyeen lacag si qaldan loo adeegsada oo la siiyey maamulkan, taas oo qayb ka ahayd barnaamijka taageeridda magaalooyinka Kenya oo uu bixiyey Bangiga Adduunka. Kadib markii lasoo gabagabeeyey baaritaanka ayaa waxa ay ku tala bixiyeen in lasoo xiro Cali Buunow iyo afar sargaal oo kale oo lagu eedeeyay dacwado dhowra. Afarta qof ee kale ee lala eedeeyey Cali Buunow ayaana kala madaxa maaliyadda gobolka Ibraahim Nuur Malow, madaxa lacagta Maxamed Axmed Cabdulaahi, madaxa fulinta dowladda hoose Cabdi Shale iyo madaxa xisaabaadka dowladda hoose Axmed Cabdulaahi Aadan. Xafiiska DPP ayaana sheegeen in lacagtii la siiyey maamulka Gaarisa la leexsaday, islamarkaasna aan loo adeegsan habkii loogu talagalay. Lacagtan ayaana qorshuhu ahaa in lagu dhiso suuqa Qoraxey, dibna loogu dayactiro wadooyinka iyo mashruucyo kale. Hase yeeshee waxaa sida la tuhmayo la leexsaday Febraayo ilaa Seteembar 2019-kii. Nuuradiin Xaaji ayaana sheegay in la hayo cadeemo ku filan oo dacwado loogu soo oogi karo Cali Buunow iyo dadka kale ee la eedeeyey.